Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay soo dhaweeyeen maamulkan cusub ee lagu dhawaaqay xalay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood waxa ay soo dhaweeyeen maamulkan cusub.
Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed KSN iyo wariyaashaba. Su-aashaad weydiisay weriye ee ah sidaad u aragtaa magaca Waqooyi Bari, waa soo dhaweynaya 100% iyo calanka iyo wax isku darsiga. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha, guddida farsamada iyo xukuumadda haddeer joogta shaqada wacan ay qabteen iyo ergada iyo sida wacan ay wax u socdaan. Muhiimiyaddu waxay in wax inoo dhismaan. Marka alxamdulilah, wax walbana dee in wada tashi iyo laysku fahmo. Aad baan u soo dhaweynaa magaca Waqooyi Barina, waa soo dhaweyn Waqooyi Barina waa soo dhaweynayna iyo calanka iyo wax isku darsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waan soo dhaweynayaa, waana hambalyeynayaa si guud bulshada SSC iyo Maakhir oo hadda loogu wanqalay xalay toole magaca Waqooyi Bari State ama maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waan soo dhaweynaya, waana hambalyeynayaa. Wax badan baynu doonaynay, wax badan baynu u helanay, wax badan baynuna u halgamaynay inaynu wax aynu wada leenahay oo dadka isku duruufta iyo isku deegaanka ahi ay wada leeyihiin ay helaan. Guul baynu ka joognaa, wax badan baynu ku ilaaweynaa oo halgan oo aynu soo marnay. Waa maamul sal ballaadhan oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ka askumay oo ka samaysmay. Dowladda federaalka si gaara waan uga mahad celinayaa doorkeedii shariifka ahaa inay qaadatay oo doorkii looga baahnaa. In badan bay dadkani dhiig baxayeen oo calanka Soomaaliyeed iyo midnimo u dagaalamayeen, ay doorkeedii muhiimka ah ay qaadatay oo doorkeedii garatay. Si guud waa uga hambalyaynayaa. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa madaxda deegaanka oo ay ugu horeeyaan hoggaanku oo iyaguna sidaasi la mida door shariifa qaatay. Waxaan u hambalyaynayaa oo kale bulshada walaalaha naha ee reer Maakhir.
Waqooyi Bari ee Soomaaliya stateka qoodha iyo xerada si wacan buu u dhacay, si wanaagsan buu u dhacay. Marka haddii lay ka dhigo waa arrin fiican, ma garatay?
Waa tahay, sidee maxaad ugu baaqaysaa maamul iyo dadka shacabka?
Waxaan ugu Horta waxaan ugu baaqayaa dadka, waxaan ku idhi dhammaan maamul goboleedkan leh ee Waqooyi Bari State, dadka waxaan ugu baaqayaa kalluunka oomaarkaad cuntaan horta kalluunaad leedihiin yeesha. Taa waa leeyahay, kalluunka oomaarkaad cuntaane horta midaad leedihiin yeesha, calanna waad leedihiin, dowladna waa tihiin.
Raxmaan raxiim, waa mahadsan tahay. Magacaygu awalan waxa weeyaan Salax Burguud. Waxaan ka imid degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan ka mid ahay ergadii ka soo kictisay gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan mataqaanaa ugu faraxsanahay una soo dhaweynaya, waana wixii aan ugu nimi mataqaanaa degmadan Laascaanood ee mataqaanaa dowlad goboleedka hore ee SSC Khaatumo, iminkana loo bixiyey mataqaanaa dowladda cusub ee Waqooyi Bari. Waxaana aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa lagu mataqaanaa bilaabay halkan maamul cusub oo ay ku meedaysan yihiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Highland iyo Buuhoodleh. Waxaan mataqaanaa aad u dhiirigelinayaa in mataqaanaa bulshadii isla qaadatay in calankoodii mataqaanaa si wada jira loo bedelo oo calankii uu ka dhexeeyo iyo astaantii in mataqaanaa uu ka dhexeyso mataqaanaa maamulkii magaciisii oo Waqooyi Bari ah oo ay ku midaysan yihiin. Aad baana mataqaanaa u hambalyanaya mar laba.
Lahaanshahay muujinaysaa. Waa ku faraxsannahay in la bedelo calanka, la bedelo magaca, la bedelo maamul goboleedka, la dhammaystiro. Aad baan ugu faraxsannahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Laascaanood.